محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المؤلف رحمه الله تعالى: باب فضل صلاة الفجر والعصر في جماعة. Waxaynu shalay ka soo baxnay iyo darsigeenu u dambeeyey salaada jamaca ah iyo xukunkeeda iyo fadligeeda. Halkan wuxuu ka hadlayaa salaada subax fadliga ay si gaara usii leedahay iyo salaada casar fadligay si gaara u leedahay jamac haddii lagu tukado. Waa laba waqti oo dadku ay hurdada aada u jecel yihiin. Dadku waxa weeye inta seexata duhurkii waxaa laga yaabaa inuu qofku de iska seexdo, goor dambena seexdo, aanu salaadii u dadaalin oo sidaa ay hurdadii kaga tagto. Laakiin dee qofkii u dadaalaya casarka goor wacan buu iman karaa. Salaada subaxna waa sidaa si lamida, waa xilli dadku ay hurdada aada u jecel yihiin. Xilligaa marka qofka toosa waxa weeyaan salaadii jamac fiican buu ku tukanayaa. Asbaabaha kugu caawinaya inaad jamaca duhur, casar iyo ku tukatay subax waxaa ka mid a qadada. Haddaad duhurkii qadayso, qadada ha ka dhergin. Haddaad aada uga dheragto qadada, hadhow ma kici kartid. Waxun gaajada kaa bi'iya haddaadan markaas soomanayn iska cun. Haddaad seexanaysana salaada casar intaan la adimin ilaa saacad iyo badh ama saacad ka hor adinka seexo, si aad markiiba hadaad 50 daqiiqo saacad hurudo aada u soo kacdo, kadibna aada markaa salaadaadii u aado. Habeenkii casho aad ka dheragto ha cunin, adoo aan dheregsanayn seexo. Caafimaadkana saasuu ku jiraa. Waxay keenaysaa marka inaad salaatuleelkiina u kacdo, salaadii subaxna u kacdo bay keenaysaa. Hana caweynin habeenkii. Haddaad caweyso 1da, 12ka iyo dheeraad, weli aad qof dhallinyaraana tahay, kuguma filna. Qofka dhallinyarada ah waxaa la yidhaahdaa hurdo habeenkii wuxuu u baahan yahay 10 saacadood ilaa 8 saacadood inuu hurdo u baahan yahay. Waayo waa dhallinyaro, waa fresh, waa cusub yahay, jirkiisu xanuun ma leh, lafihiisu waa cusub yihiin, wuu koraya, hurdo badan buu rabaa. Marka adigoo hurdo badan raba haddii aad 12ka seexatid, yaa ku kicinaya islaam marka dee? Ama 1da aad seexatid, 10 saacadood oo hurdana waa u baahantay. Marka way adkaanaysaayo haddii lagu kiciyo xitaa cidda ku kicinaysa waa dhibaysaa. Waa inuu 10 jeer qofku kugu soo noqdaa, ku kiciyaa. Waxaa weye bahashi baa weli kaa degaynin. Wa can Cumaarata ibni Rubayba can abiihi qaala qaala rasuulu llahi sal alla alayh wasalam: lan yalija annaara, naar geli maayo, axadun qof sallaa tukaday qabla tuluuci shamsi, qoraxdu intaanay soo bixin ka hor, wa qabla guruubihaa, iyo intaanay dhicin ka hor. Waa casarka iyo subaxa. Shanta salaadood qofka ilaaliya, labadaa salaadoodna usii dadaala, naar geli maayo. Waxyaabaha naarta Ilaahay kaaga xijaabaya ka mid tahay. Wa can Abi Bakr bni Abi Muusa can abiihi ana rasuul lahi sal alla alay slam qaala: man sallaa, qofka tukada, albardayni, labada qabqabow, dakhala aljannata, jannaduu gelaya. Waa subaxa iyo casarka. Oo casarkiina dee qoraxdii kululayd ee duhurka way jabtay, xilligay sii qaboobaysaa bilaabmay. Salaada subaxiina waa qabow yahay. Labadaa waqti ee nasashada dadku jecel yahay, qofka intuu ka soo kaco gogashiisii guriga Ilaahay usoo salaad tagoo tukada, jannaduu gelayaa buu nabigu sal alay wasalam. Wa can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuul lahi sal ly slm qaala: yatacaaqabuuna fiikum, dad yahow waxaa isu kiin dabamaraya ama isu kiin dhaafaya, malaa'ikatun bileyli, malaa'igtii habeenka, iyo wa malaa'ikatun binnahaari, malaa'igtii maalinta. Waa isu kiin weydaaranaya. Casarkii iyo subixii bay kala wareegayaan. Shalay casarkii malaa'igtii nala tukatay ee soo degtay, kuwii nala joogay ilaa habeenkii oo dhan shalay tageen. Galabtana kuwii shalay galab noo yimi baa baxaya, xagga samaday u kacaya. Kuwa cusubna way soo degeen oo jamacay la tukanayaan. Malaa'igtaasi markaa saacaddaa ilaa saacaddeeday wax kaa qorayeen. Ilaahay baa soo diray. Insaanka waxaa la rabaa si fiican In loogu markhaati furo waxa uu samaynayo, xumaan iyo wanaag. Wayajtamicuuna, way kulmayaan malaa'igtaasi, fii salaati alfajri wa salaati alcasri, salaada subax iyo waxay isugu yimaadaan salaada casar buu nebigu yihi calayh salaatu wasalaam. Uma dabeeto yacruju, way korayaan, xagga samaday u duulayaan, aladiina kuwii baatuu seexday fiikum dhexdiinna, kuwii xalay idinla seexday samada xaggeedii u baxayaan. Fayas'aluhum, waa su'aalayaa, wa huwa aclamu bihim, Allah su'aalaya isagoo ka og, ka ogaansha badan, isagoo ka og iyaga wuxuu weydiinayaba haddana su'aalaya. Wa huwa aclamu bihim. Kayfa taraktum cibaadii? Addoommahayga bal iiga warrama, sidee uga timaadeen? Fayaquuluuna, waxay odhanayaan, taraknaahum, waanu ka nimi, wa hum yusalluuna, iyagoo tukanaya, wa aataynaahum, waanu u tagnay, wa hum yusalluuna, iyagoo tukanaya. Leanna jamcii bay didnala tukadeen. Marka dee markay noo yimaadeen shalayna, dee jamacaanu ku jirno waa arkayeen. Qof walba magaciisay qorayaan. Marka intaa masaajidka kusoo tukatay liiskaasaa laga buuxinaya malaa'igtu magaciisa, Ilahay baa loo qaadaya subxaana wa tacaala. Maalinta jumcada ahna waxay soo istaagayaan masaajidda marka la furo albaabada. Albaab kasta oo laga soo galo masaajidka malag baa soo istaagaya. Malagaasi qalin iyo diiwaan ama buug buu wataa. Qof kastoo soo gala iyo saacadduu soo galo ayuu qoraya. Qof kasta saacaddaas hebel hebel soo galay, hebel hebel saacaddaas soo galay. Markuu imaamku masaajidka soo galo oo mimbarka uu fuulo oo assalaamu calaykum yidhaahdo, bay warqadaha isku laabanayaan iyo qalmaanta, masaajidkay soo galayaan, khudbadday dhegaysanayaan, khudbadday dhegaysanayaan. Wacan Jundub bni Cabdillaahi Albajali radia allahu canhu qaal qaala rasuul lah sal alla alay slam: man salla subxa, salaada subax qofkii tukada oo jamaca kusoo tukada, fa huwa isagu fii dimmati illaah, maganta Ilaahay buu ku jiraa, maganta Ilaahay buu ku jiraa. Falaa yatlubannakum Allah, Ilaahay yaanu idinka doonin, min dimmatihi, magantiisa, bishayin shayna. Oo waxa weeyaan dee qof salaad subax soo tukaday af iyo adin midna naftiisa iyo maalkiisa waxba ha u yeelin. Waa addoon Ilaahay magantiisa ku jira. Ilaahay ninuu magan geliyey, dee ninka adyad la doonta waa nin Ilaahay ku socda subxaanahu wa tacaala. Anaa magantayda geliyey. Marka hadda qof intuu aad qof usoo kacdo uu qof kale kaa magan galo, soo kama baydhid? War anaa magan geliyey, ka baydh buu qofkani buu ku odhanaya, sooma? Marka qofka salaada subax jamaca ku tukada, Ilaahay baa magan geliyey, maganta Ilaahay buu ku jira. Hala doonan marka adyad iyo mushkilad, naftiisa iyo maalkiisa iyo sharaftiisa midna ha ku xadgudbi. Fayudrikahu fayakubahu fii naari jahannam. Yacni ma dhacayso qof qofka caynkaasa ku xadgudbay. Hadday dhacdo, Ilaahay wuu ka daba tegayaa, wuuna soo qabanayaa, naarna waa ku ridaya Alle subxaana wa tacaala. Marka dee waa khatar cadiim inaad qofkii dadkii salaada subax aaday oo kale haddii aad guryaha u weecato oo kuwa waxada aad ka mid tahy, inaad tidhaahdo xilligaa albaabada la furay ee dadku weysaysanaya, masaajidka qabanayo, guryihii u weydaaro, guryihii wax ka soo xad, ama isagii dariiqa isu taagto aad tidhaahdo furato, waxaa keen oo wixii haystay ama mobil ama dhar ama saacad ama lacag ka qaadid, ama haddii aan la idmaayo isagoo masaajidka ka soo baxay lugooyo kale u geysatid, ama aad dishidba oo aad naftiisii u qownsato intaba. Wacanhu radi allahu canhu can nabiy sal l slm qaala: man salla subxa, salaada subax qofka tukada, fahuwa fii dimmati illaah, Ilaahay magantiisuu ku jira. Falaa tukfiru allaha fii dimmatihi, maganta Ilaahay ha burinina, Ilaahay magantiisa meel ha uga dhicina oo iska ilaaliya. Riwaayad kale waxay tidhaahdaa: fahuwa fii dimmati illaah, Ilaahay magantiisuu ku jiraa, Allahna kala xisaabtamaya. Wacan ibni Cumara radi allahu canhum ana rasuul lah sal ly slm qaala: ina afdala asalawaati cinda Allah, salaadaha shanta ah kuwa ugu fadli badan Ilaahay agtii, salaatu subxi, waa salaad subax oo la tukado, yowma aljumucati, maalin jimco ah, fii jamaacatin, jamaaca lagu tukado. Salaadaha ugu fadliga badan bay ka mid tahay subax jimco ah oo salaad lagu tukado, waa berri mooye saa dambe oo kale. Wacan Abi Basrata Alghifaariyi radi allahu canhu qaala qaala rasuul lah sal alla alay waslm: ina hadihi salaata, salaadatan, curidat calaya, waa la iisoo bandhigay. Ina hadihi salaata, salaadatan, waa salaada casar, Curidat, waa la bandhigay, calaa man kaana qablakum, dadkii idinka horreeyey ee yuhuud iyo nasaare iyo ummadihii ahlu kitaabkee hore baa loo bandhigay. Fadayacuuhaa, way dayaceen oo sideedii umay gudan. Faman xaafada calayha, ummadda Nebi Maxamed qofkii ka mid oo salaada casar aada u ilaaliya, kaana lahu ajruhu maratayn, ajarkiisa laba jeer buu helaya. Labada jeer maxay tahay? Waa ajarkii qoladii hore ka dayacmay oo casarkii ay dayaceen iyo ajarkii ummadda Nebi Maxamed ay ka helaysay. Labada xasanaadba waa laysku siinaya, xitaa isagoo dee ummadihii hore dhex joogin oo ka midba ahayn. Yacni waa shaqo qola ku guul daraysatay oo adigu aad qabatay, adigii baa guushii iskale markaa de. Marka labadii xasanaadba, kuwaa xasanaadkay waayeen ee dayaceen ina ka horreeyee tegey iyo ummadda Nabi Maxamed ba calayhi salaatu wasalaam gudaheeda markii la keenay, labadaa ajar baa la siinaya. Walaa salaata bacdaha, salaad dabadeed la tukadaa ma jirto sunno ah, xataa yatluca ashaahidu, ilaa uu xidigu soo baxo, bimacnaa ilaa qoraxdu dhacdo oo xidigu soo baxo. Waxaa loo jeedaa marka dee salaad sunno iska furan casarka dabadii lama tukado, laakiin salaad wixii ahoo sabab ku yimaada, sabab wixii ku yimaada waa tukan kartaa. Oo salaad sabab ku yimaada maxay tahay? Iminka inagoo saa u fadhinaa waxaa la keenay janaaso, saa noogu tukada meydka. Dee maxaa waxaynu odhanaynaa? Ilaa qoraxda dhacdo idinku tukan mayno? Maya, soo dhigaa la odhanaya, waa lagu tukanaya. Ama qoraxdii baa madoobaatayba, hadday qoraxdii madoobaatana waa inaynu dee kacnaayoo tukanaa salaaddii qorax madoobaadka. Ama waa tagtay oo masaajid kalaa tagtay, dee masaajidka kale markaad geshid taxiyatulmasjid waa inaad tukataa, socaynka ma dantaa doonta u tag adigu. Wixii salaadee marka sabab ku yimaada waa la tukan karaa, laakiin sunnaha caadigoo iska furan, adigoo hadda masaajidka intaad tukatay iska dhex fadhiya, ama cabaar intaad wardiday ama qur-aan akhrisatay, alla le iska sunnayso, waktigeedii maaha, ha sunnaysanin hadda ilaa qoraxdu dhacdo lama sunnaysto. Waxaa la mid a salaadaha, maxaan ku idhaahdaa, ah sababaha leh in salaado horo qallaa lagugu leeya oo kale. Wakti waxaa jirta aad qaangaadhay aadan salaad tukan jirin, salaadihii qalla haddaad iska gudayso oo midba mid raacinaysa, dee waa kuu furantay. Marka casarkii haddaad tukatay, casar hore waa hore lagugu lahaa waad tukanaysaa. Marka salaadba salaad waad raacin kartaa, hal marna dee waa wada tukan kartaa. Subaxii oo kale markaad barqadii joogto, haddii duhur iyo casar iyo maqrib iyo cishe iyo lagugu lahaana waad qallayn kartaa, waad tukan kartaa. Haddii maxaan ku idhaahdaa kalena, salaadba salaad waad raacin kartaa. Wa canhu radia allahu canhu, xadiidka u dambeeya, qaala qaala rasul lah sal alla alay wasalam: ina hadihi salaata, salaadatan curidat calaa man kaana qablakum, dadkii idinka horreeyey baa loo bandhigay casarka, fadayacuuha wa tarakuuha, way dayaceen, way ka takeen. Faman sallaaha minkum, qofkii idinka midoo tukada, kaana lahu ajruhaa dicfayni, ajarkeeda oo labalaabuu leeyahay. Walaa salaata bacdaha, salaad ka dambaysa ma jirto sunno iska furan, xataa yura shaahid, ilaa la arko xidiga soo baxa oo markay qoraxdu dhacdo kadib. Oo nebigu sal alla alay wasalam wuxuu leeyahay: innakum satarawna rabbakum, dad iyo mu'miniinta ah, rabbigiin aakhiro waad arki doontaan. Adduunyada ilaahay laguma arko, aakhiro ilaahay waa arki doontaan. Kamaa tarawna hada alqamar, sida dayaxaas 14aadka buuxa aad u arkaysaan baad ilaahay u arki doontaan. Laa tudaamuuna fii ru'yatihi, isku cidhiidhiyi maysaan aragtidiisa ilaahay iyo daawashadiisa. Oo hadda marka aad dibadda u baxdo habeen dayax 14aad ama 15aada oo aad sidaa u eegto, miyaad cid ku odhanaysaa war iga baydhaan dayaxa eege? Halkaaga adigoo taagan soo ka bogan maysid. Aakhirana Allah subxaanahu wa tacaala qof waliba saas u daawanaya. Qof qof odhanaya ilaahay aan arka iga baydhiya hayo cidhiidhiinay ma jirto. Qof waliba oo mu'mina ilaahay aakhira wuu arkaya. Markaasaa nebigu wuxuu bixiyey talo la yaab leh oo ah sababaha aad ku mudanayso berri ilaahay inaad ku aragto oo cibaadooyinka lagu helo. Markaasuu wuxuu leeyahay rasulku sal ly slam: fain istatactum anlaa taglibuu calaa salaatin qabla طuluuci الshamsi wa qabla guruubiha fafcaluu anlaa tuglabuu. Fain istatactum anlaa tuglabuu, haddaad awoodi kartaan inaan laydinkaga qaalib noqon, yani inaanay idin dhaafin salaada casar iyo salaada subax gaar ahaan, labadaas salaadood aadna u ilaalisaan, sameeya. Qofka shanta salaadood ilaaliya, salaadahana si gaara u ilaaliya, ilaahay buu aakhiro arki doonaa buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam.
Dembigeena Allaha dhaafo, dembiga waalidkeena Allaha dhaafo, dembiga muslimiinta o dhan Allaha dhaafo, ceebteena adduunya aakhiraba Allaha asturo. Intii naga dhimatay muslima, ehel iyo islaam iyo waalid iyo walaalba Allah u naxariisto, qabriga Allah u nuuro, innagana Allah inooga daba naxariisto. Inta bugta Allah inoo shaafiyo, inta bugta Allah inoo shaafiyo, inta bugta Allah inoo shaafiyo. Isagaa Ilaahay og cid walba bugta iyo xanuunka haya iyo intuu hayay iyo meesha laga hayo, isagaa og. Allah caafiyo, caafimaad jirkoodoo dhan wada camimo, cudur iyo ciladaan ka tegin. Alle subxaana wa tacaala khaatimadeenna khayrka ku hagaajiyo, diinteenna Allaha wanaajiyo, camalkeenna Allaha wanaajiyo, deegaanka iyo dunyada iyo dadka iyo dalka Allaha inoo wanaajiyo, awliyaha iyo ubadka Allah inoo hagaajiyo, madaxda iyo maamulka Allah inoo hagaajiyo, kuwa dhaqanka iyo kuwa siyaasadada Allah inoo hagaajiyo, ganacsatada Allah inoo hagaajiyo, culimada Allah inoo hagaajiyo, dumarka Allah inoo hagaajiyo, awlaadda Allah inoo hagaajiyo.